Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa carruur walaalo ah oo ku geeriyooday qarax ka dhacay miyiga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad iyo sidoo kaleeto xogo dheeri ah oo ka soo baxaya. Waxaa sidoo kaleeto aan halkan kugula wadaagayaa aabbaha dhalay carruurtaas iyo hooyadii dhalay ayaa warbaahinta la hadlay, iyaguna dabcan maxay ka yidhaahdeen halkan ayaan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabee, saddex carruur ah oo wada dhashay ayaa ku geeriyooday miyiga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud kadib markii ay ku qarxeen walxa carruurtu ay ku ciyaarayeen oo ay gargaraacayeen, taas oo loo malaynayo markaasi inay ahayd miino islamarkaana ku qaraxday carruurtan kadib markii ay gargaraaceen. Carruurtan oo ahaa laba gabdhood iyo wiil ayaa da-doodu waxay kala ahayd 6 jir, 4 jir iyo sidoo kaleeto 2 jir, waxaana lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdicasiis Maxamed, Nafis Cabdicasiis Maxamed iyo Iqra Cabdicasiis Maxamed. Laba ka mid ah carruurta ayaa goobtii shilku ka dhacay ku geeriyooday, halka midka saddexaadna dhaawac ahaan markaasi dabcan loola cararay isbitaalka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, hase yeeshee isaguna wax yar uun kadib ayuu halkaasi ku geeriyooday. Dhacdadan murugada leh oo dhacday salaadii maqrib ee shalay ayaa waxaa ka hadlay aabbaha dhalay carruurtan, waxaana uu sheegay in guud ahaanba carruurta ay ahaayeen afar, isla markaana hadda hal mid keliya uu ka haray. Waxuu intaasi uu ku daray in uu ku qanacsan yahay qadarta Rabbi. Cabdicasiis Maxamed, aabbaha dhalay carruurtan saddexda ah ee ku geeriyooday qaraxa ka dhacay miyiga degmada Xeraale, waxa uu sheegay inaan lala joogin carruurta xilliga ay ku ciyaarayeen walxaha ku qaraxay, balse uun jugta ay ku soo baxeen dadkii markaasi kaag dhawaa goobihii kala duwanaa ee goobta dhacdadan ay ka dhacday, taas oo dabcan markaasi loo yimid laba carruur ah oo goobta ku geeriyooday iyo sidoo kaleeto mid dhaawaca. Nasra Maxamed Cabdiraxmaan oo iyaduna ah hooyada dhashay carruurtan oo ka hadashay dareenkeeda ku aadan maadaama carruurteedu ay saddex ka mid ah ay dabcan geeriyoodeen kadib qarax ay dabcan kula qarxay miyiga degmadaasi Xeraale, ayaa waxay sheegtay in ay dabcan garanaynin meel ay u dhaaftay qadarta Rabbi. Haraadiga hubka ee dhibaatada badan geysta ayaa ku badan guud ahaanba gobollada dalka, taas oo dabcan markaasi khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaro carruurta oo aan garanaynin islamarkaana ku ciyaara, waxaana ay dhowr jeer dabcan dhacdooyin kala duwan ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Haddaba daawade, aragtidaada ku aadan dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud duleedkeeda oo carruur saddex ah oo walaalaha wada dhashay ay ku geeriyoodeen kadib walxa ay ku ciyaarayeen oo ku qarxay, qaybta hoose ee faallada inoogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.